Wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Horta dee farxadda maanta dadkan oo wakiilo ka ah jaaliyadda aada iyo aada u ballaaran ee Yurub degan oo dhan, meelaha markaan tago, magaalooyinka ama dalalkaan tago, jaaliyadooda ayaan inta badan ayaan arki jiray. Maanta jaaliyad qaarad dhan isaga timiday, wax aada iyo aada u weyn waaye, waana idin mahad celinayaa. Intaa kadibna waxaan rabaa codsi ah in salaan iyo maxabo iyo kalgacal wadata la iga gaarsiiyo dhammaan jaaliyadaha aad ka timaadeen ee dalalkii aad ka timaadeen ku nool. Aada iyo aad ha la igugu salaamo. Fariinta aad soo dhiibteen, fariinta ay idiin soo dhiibeenna waa guddoomay, waa dhegaystay. Gooni gooni iyo si jamaaci intaba waa u wada kulanay inta badan, inkastoo dadkao dhan aanan wada helin fursad aan isu wada aragno. Intii aan fursad isu weynana waa ka cudur daaranayaa. Marar kaloo badan ayaan is arki doonaa haddii Alla yiraahdo. Dalkan Talyaaniga laba shaqo oo waaweyn aan u nimiday. Mid waa dhammaatay, booqashadii ay ahayd si fiican oo maxaanku irahdaa raynrayn iyo guul leh ayay ku dhammaatay. Waddankan waddanka Yurub annaga noogu aqoon badan waayo. Waddan Yurub oo waddankan siduu Soomaaliya u yaqaanaahi ma jiro. Marka annagoo daba soconna aqoontaas iyo taariikhdaas naga dhexaysa isku keena xiraysa ayaan nimiday. Runtii aada iyo aad si aada iyo aada u weyn oo qadarin iyo soo dhaweyn iyo ayaguna rabitaan ayna rabaan inay nala shaqeeyaan oo nala sidii hore aan Talyaani iyo Soomaali isku ahaa jirnay inaan dib ugu noqonno ay rabaan ayaa ka muuqday. Madaxweynaha laga soo bilaabo, ra-iisul wasaaraha, wasiirada kala duwan, ganacsatadooda iyo waxgaradka intaba meelo kala duwan runtii aan ku kulannay muddadii 3da maalmood ahayd ee booqashadu ay socotay. Idadiilo fiican iyo rajo fiican ayaa ka muuqday. Dalkan Talyaanigana mashaariicdii iyo maxaanku irahdaye ama kuwa dawlo ama kuwa ganacsi ee dalka aan ku lahayn, ee dalka ay ku lahaayeen, dal kale oo Yurub ah oo ku lahay ma jirin. Marka waxaan rabaa, waxaan rajaynaynaa in la sidaas sidii hore iyo si lamida iyo aan usoo noqono oon cilaaqaadkeena iyo isdhexgalkeena uu sida u noqdo. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waad ogtihiin, berigii Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barre ayaa mar ka hadlay jaamacadda. Wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey, Talyaani maxaa noogu keentay? Waxbaa dhalinyaro waa iska taqaanaa ayaa la weydiiyey. Dhalinyaro badan oo Soomaali ahna aqoonta iyo luqadda isaga qaldan. Luqadi waa luqad, cilmi ma aha, laakiin cilmigu waa barashuu leeyahay. Luqad midka mar kastaad baran kartaa, laakiin muxuu ahaay cilmiga mar kasta ma baran kartid. Marka wuxuu yidhi, waagaas waagii Midowga Sufyeti uu jiray ahayd, xataa Midowga Sufyeti aan weydiisanay jaamacadan yaala aan dhisanaynaay ha nalaga kaalmeeyo. Waa ka weynuu dhahay. Dalka keliya ee usoo istaagay ee naga kaalmeeyey Talyaanigay ahayn. Waanad ogeedeen Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed dhismaheedii iyo maalgelinteedii iyo gacan ku-haynteedii intaba waad garanaysaan iyo doorkii uu Talyaanigu ka qaatay. Dadka Soomaalida ee aqoonta leh, jiilasha cusub ee 30kii sano dhibaatadu ay dalka ka jirtay kusoo barbaaray marka laga yimaado, asalkoodu wuxuu ka yimid Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna luqadda ugu weyneed iyo facultieska ugu badnaaba oo afka Talyaaniga lagu dhigi jirayna waxay kaalmo Talyaaniga, dowladda Talyaaniga, dadka Talyaaniga ay bixiyeen iyo mid ay magacooda ku keeneen intaba waa lahayd. Marka waa cilaaqaadkaasaan daba soconnay, meel fiican ayaana hadda aan soo gaarsiina haddii Alyara, waana sii xoojinaynaa. Intaa kadib dalalka aad ka timideen guud ahaan ee Yurub sidaasoo kale abaal weyn ayay Soomaaliya ku leeyihiin. Yacni meesha ay ku midaysan yihiin ee 27ka waddan ee Yurub ah ay maanta ay ku jiraan ee ah muxuu ahaay EU-da ama Midowda Yurub, waxay ayaguna ka qaateen Soomaaliya 30kii sane ee dhibaatadu ay jirtay door aan la soo koobi karin. Maantana midka ugu sii weyn weli ay ka qaataan, oo hadday tahay dhinaca amniga, ciidamada AMISOM meesha jooga maalgelintooda iyo gargaarka bini aadamnimo. Maalintii aan xafiiska imid bisha May, 7 milyan in ka badan oo Soomaali ah ayaa gaajo qarka u saaran oo macaluul ayaa haysala lahaa. Maanta Soomaaliya laguma tilmaamo dal ay macaluuleed ka jirto, maanta kama jirto, laakiin asbaabihii macaluushaas iyo baahida keenay weli waa jiraan. Marka inta asbaabahaasi ay jiraan, macaluusha weli waa taagan tahay.
Khatarteeduna waa taagan tahay, laakiin deeqaha caalamka noogu yimid, garab istaagga caalamka noo garab istaag. Xafiiska waan tagay, warqaddii ugu horreysan saxiixay waxay ahayday warqaddii aan ku magacaabay special envoyga oo shaqo aada iyo aada u weyn runtii qabtay, caalamka oo dhan kusoo jeediyey Soomaaliya inay dib usoo eegaan, ayaa keentay 7 milyan khatar ku jirto. Bisha soo socota hala declare gareeyo majaaca iyo famine inay dalka ka jiraana la dhahayay. Maanta lama dhahayo, laakiin weli waa noo taagan tahay. Dadaal badan iyo howl badan ayayna naga rabtaa. Ilaahay idankiis waana ka gudbaynaa. Niyad samaanta Soomaalida waxay ku maahmaahi jirtay "Uurkooliyaa ugaarsada." Dadka ugaarta aadaya xataa haddii aanu qalbigooda isku fayoobeen, maalintaa waxaa la yidhaha ugaar sooma helaana la yidhaha. Waxaan rabnaa, maadaama aan sidaas aan nahay oo aan hal nahay, qabaa'ilkuna diintuba xataa ay sheegtay micnahaan qabiil u nahay, macnahaan qowmiyado kala duwan u nahayna diinta lafsadeeda ay sheegtay, taasaan ka qaadanaynaa qabiilka. Waxaan rabnaa marka dowladnimada marar badan meelo badan ka sheegay, haddana inaan ku celiyaan jecelahay, ma ka caajisaa inaan sheego dowladdu waa maxay, maxaan dowlad u rabnaa. Sidaana horta ummadahu adduunka o dhanba dowladnimo maxay u rabaan inaan horta isla fahmno, isla ognahay. Waay ummadaha adduunka Ilaahay abuuray waa kala duwan yihiin, waa kala nooc, waa kala dhaqan, waa kala dhinac walbay kala leeyihiin. Haddana dowlad inay yeeshaan waa ka siman yihiin. Ummad kasta ay dowlad inay yeelatay jeceshay rabtaa. Maxay u rabtaa? Fikirka dowladnimada markii lasii jijibiyo waa badaya, laakiin labaan nahay ummad mid ah oo isir ahaan mid ah oo diin ahaan mid ah oo af ahaan mid ah, waa qayb oo dal iyo degaan loo yaqaano oo ay leedahay degan, waa mid, waa qayb. Ummad isku timiday oo degaan aanay asalkoodii lahayn isugu yimiday oo aan isku isir ahayn, isku luqad aan ahayn, isku diin aan ahayn, laakiin mowqica juqraafiga isugu yimid oo isla joogo na waa mid kale. Labadaasaa horta loo kala qaybsadaa adduunyada. Kuwaana qaybaa kasii farcama, kuwaana qaybaa kasii farcama, laakiin labada qaybood oo waaweyn oo asalka ah ayaan aadaynaa. Kuwa isku isirka ah, isku diinta ah, isku afka ah, isku taariikhda ah waa sida annagoo kale Soomaali, waa sida Jarmalka oo kale, waa sida Jabaan oo kale. Yacni dalalkaasi waa hal qowmiyadooda degan, isku isir waaye, isku luqad waaye, isku diin waaye, isku taariikhi waaye. Dowladay yeeshaan. Maxay dowlad u yeeshaan? Asbaabta waa maxay? Sababta dowladda u yeelanayaan waxay u yeelanayaan waxaas ka dhaxeeya oo ay wada leeyihiin inay u ilaaliso dowladdu, diinta inay u ilaaliso, afka iyo maxaa afka marka la afka dhaqankii iyo taariikhdii iyo wixii o dhan ba wataa, afka inay u ilaaliso, dhulkan ay wada leeyihiin oo dhaxal awoowe ah inay u ilaaliso. Waxaasoo dhan ay dadku wada leeyihiin inay dowladda ilaaliso waaye. Laakiin dowladda inay qof walba gooni ay gurigeeda bil ugu geysa maaha. Dadka waxaas ka dhexeeya wada leeyihiin wada filan. Shabaab inta fikireen ay meel fadhiisteen, xumaanta marka loo fikiraan marka qaarkood waa sahlan tahay. Inta fikireen dadkan waa maxay batanka laga daari karo, markaasay arkeen inay waa diinta. Qabiilka laguma wada kici karo. Meel gooni ah, geographic location gooni oo qabiilku degan yahay, meeshaas waa laga yaabaa iyo kan deriska laa in laysku dhufto. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee 200-3,000 oo kilomitr isku jira qabiil laguma wada kici karo. Maxaa lagu kici karaa? Diintay ka midaysan yihiin dhammaantood. Waa Muslimiin, waa Sunniyiin, waa maxaanku irahdaa Shaaficiyiin, waa meeshaas laga soo galo. Horta Shabaabku sababta ay diinta u qaateen waa sababtaas. Inay diin aaminsan yihiin, inay diin jecel yihiin ma aha. Tii markaa annagu hadda waa soo fahamnay, culimmadeennii waa taas isku timiday, shirtay, go'aanka noocaasa soo saartay, ummadda Soomaaliya u sheegtay Shabaab waxay yihiin iyo diintu waxay ka qabto. Marka annaga dad Soomaaliya haddaan nahay, saasaa nahay. Dowladdu waxaan rabnaa inay diinta noo ilaaliso, oo waxaan rabnaa inay afka noo ilaaliso iyo dhaqanka iyo taariikhda noo ilaaliso, oo waxaan rabnaa dhulka inay noo ilaaliso iyo khayraadka iyo wanaagga iyo waxa ku jira. Dowladda noocaasa marka waxaasa aan sheegaya dowladdaa noo ilaalisa aan leenahay, gooni gooni uma kala ilaasho karno. Ma ilaasho dalka reer hebel Iyo maxaan ku rahday, qabiil qabiil dalka Soomaaliya uma ilaashan karno, dowladnimaan ku ilaashan karna. Afkeenna ma horumari karno, ma ilaashan karno. Haddii kale intii intaana laga soo gala waa muxuu ahaay inaan ilaashanaan baa dowladaa noo ilaalin karta oo horumari karta. Waxaan rabnaa marka dowladnimada muhiimadaasay noo leedahay, Shabaabkuna meeshaasay naga soo galeen. Maxaan rabnaa marka? Dowladdu waa midda mas-uuliyadda naga dhexaysa u wada dhiibanay oo waxay noo ilaalisa. Maxaa ka mid ah? Diintaa ka mid ah inay noo ilaaliso. Maxay ka ilaalinay? Inaan wax dhinacyaha laga soo gelgelin oo waxaan diinta ahayn aan kusoo naloo soo dhex marin iyada nin ajende kale leh ama ajende siyaasadeed leh ama ajende kaloo raf ah oo qaab daran leh inaanu diinta noo soo dhex marin waaye. Waxa ay dowladdu inay diinta u ilaalisan rabo. Diinta dadkaa iskale, ummadaana iskale, ayadaa aaminsan caqiidadeedii iyo maxaa ku aakhiradeedii iyo adduunyadeedii isla socda waaye. Dowlad waa inaan helnaa ilaalisa oo ka ilaaliso wixii maxaan ku idhahdaay banaanka iyo meelaha kasoo waxayna, oo ka ilaaliso keenna annaga naga dhashay ee si un qalbiga looga bedelay ama looga dooriyey, ka ilaalisa waaye. Dadka kale ee ummadaha adduunka ku nool diintooda kuma haysano inay diintooda caabutaan. Haddii dalkayna yimaadeen xataa inay diintooda dalkeena ayagoo jooga ku dhex caabutaan waa ogolnahay. Bes waxaan diidanahay inaan dalkeena lagu dhex faafiyo diinteena, diinaan ahayn in la faafiyo, ummadda la dhexgeeyo ma ogolin. Laakiin haddii nin kristaan yimaado inuu dalka dego, kiniisadda dau leeyahay oo kiniisadiis ku cibaadaysto, hadduu mid kale oo wax kala aaminsan u yimaadaa wuxuu aaminsan yahay inuu isagu lafihiisa uu aamina, wax problem weyn kuma qabno. Laakiin waxaan problem ku qabnaa markuu banaanka intuu usoo baxo oo dadka inuu bedelo oo isku dayo, oo caqiidada ka bedelo, oo diinta ka bedelo, oo dhaqanka ka bedelo markuu isku dayo, markaas waa marka aanan heshin karin. Marka Shabaab diintay noogu soo dhunteen, diintiina waa ka ceshanay, waana ka ceshanaynaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed marka intaas dowladnimada muhiimadda ay noo leedahay waa intaas aan isla garanno. Kama maarano, dowlad la-aan ma lihin. Inaan isku dad nahay oon isku diin nahay oo aan maxaan ku odahay aan isir isku nahay ilaa xadda weyna soo badbaadisay. Dad kala duwan oon isku diin ahayn haddaan nahay waa kala carari lahayn. Haddii la dagaalo xataa dagaalkeenu limit xadow lahaa, lagama bixin. Xadka diinu lahay, xag dhaqanu lahay, khaladaad badan iyo waxyaaba badan oo xadgudubya hala sameeyo. Laakiin adduunyada dadaa joogo maalmo kooban, maalmo kooban oo cayiman 1 milyan oo qof isaga dilay. Dadaa jooga markay isdagaalaan xubnaha jirka dadka googooya ayagoo nool, ilmaha dhidhina sinta lagu sido xubnaha ka jara oo dadkaas kale ku nacbayna. Nagama ayan dhex dhicin. Naxariista diinta, naxariista Soomaalinimada, dhaqanka jireenka ah, waxaasoo dhammaa xuduuda noo ahaa oo na ilaalinayay. Laakiin markay wuxuu raagaan, wuxuu sii bataan, muddadu sii dheeraato, waana loo cabsadaa. Muddada yaani markaan kadib nagu sii dheeraanin, aan xowli dheer aan qaadno inaan dowlad yeelanno. Wax kastoo inaan dowlad yeelanno caqabad ku ana aan ka leexino dowladnimada, dariiqa dowladnimada ay ku socoto aan ka leexino. Al-Shabaab ayaa ugu horreeyay khawaarij. Kelmadda khawaarijta waa kelmadda saxda ah. Shabaab ma aha, Shabaab waa dhalinyaro, ma mudna, waa khawaarij. Khawaarij waa maxay? Kuwii diinta ka baxay waay, kuwii diinta ka baxay waa. Horta magacaasaan nimanka aan ugu roonaanayna haddii aan yidhahdo khawaarij waay. Sifo sharci oo wataa magaca khawaarij marka la yidhaahdo, diinta dhexdeeda sifo sharci ah ayuu ku leeyahay. Marka magacaasaa noogu magaca. Waxaa soo haray dadka diasporada. Hadaata walaalka halkan wuxuu ka dhawaajiyey Yuusuf Madaale, ee guddoomiyaha gobolka, $1 dalkaaga ku dhiso mashruuc uu keeno. Horta mashruuci hadda waxaa loo bedelay $1 dalkaaga ku daafac. Habaryarteena haddaad waatii ka dhawaajiso tiri 1 pound haddaan isu geyno, ayada Ingiriiska ka timid, poundkay taqaanaa. 1 pound haddaan isu geyno waa saas. 1 pound waxaa laga yaabaa wax iska sahlan inaan ku iibsano, oo waxyaalaha ugu weliba ugu raqiisan inaan ku iibsanaa laga yaabaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. 1 pound ama €1 ama $1 waxaa laga yaabaa waxyaabaha ugu jaban inaan ku iibsano. Laakiin intaan inta fadhida mugay hal hal pound isku daran, 1 pound miya? Waa hanti aad iyo aad u badan.
Malaayiinta Soomaalida meel kasta joogta markay isku dartana waa malaayiin. Waxbay taraan wax weyn. Hal baan maan aniga hadda waa bixi aan bixi karaa ma aha. Hal pound waxbuu taraa, ogow. Ha yaraysanin, hana masuugin, insha Allah tacaala. Taas markaan intaas uga baxo, waxaan rabaa jaaliyadaha aqoontii iyo nasiib darrooyinka qaarkood oo jiro oo maxaan ku yidhahdaye dadka jaaliyadaha horta dee dadkii fiicnaa waxaan u malaynaa weli gadaal isu sii dhigayaan. Inta badan waqti gadaal la isku dhigaya waa dhammaaday. Dad jaaliyadaha looga yimid oo muddo dheer ku noolaay waddan nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ay ka jirto, dimuqraadiyada ay ka jirto, oo dadka ay qadarsan yihiin ka yimiday ayaa markuu noo yimaadaa wuxuu noqonaa bahal kale oo dimuqraadiyadii diidan, oo dadkii aan tixgelinayn oo rabitaankoodii aan ogolayn, oo maxaa war dadkaana jasiirad qaawqaaw la yidhaho duur ku taal may ka yimid. Marmarka qaarkood waa isweydiinaysaa. Horta waxaan rabnaa dhaqanka iyo wanaagga iyo nolosha inta aad ku timiday oo aad ku toosan tahay oo aad dalkan ku joogto. Ma joogi lahayn dalkan, waa lagu dili lahay. Qof madow jidka dibaqdibaqlo qoortaa laga goy lahay haddaanu sharci iyo kala dambeyn haddaana jirin. Waxaan rabnaa horta dadkiina diasporada ah, qurba joogta ah, dalka kusoo noqdo, dadka inay u sheegaan wanaagga ay leedahay marka aad rule of law, yacni qaanuunka hoostiisa markaad ku nooshahay, wanaagga ay leedahay. Marka qaanuunka loo gafana dhibaatada imaanaysa annaga waa aragnay. Laakiin dadkeena maanta joogaa sooma aniga iyo inta Ilaahay cimri uu siiyey oo aniga ila da'daa waa xasuustaan wixii dhacay, waa soo dhex taagnay, waa joogna, waa waxa mar walba na gubaayo oo aan inaan si uun inaan uga baxno uga gudubna aan rabno. Laakiin dhalinyarada 32 jirka, 33 jirka, 40 jirka xataa aan dhaho, wixii Soomaaliya ka dhacay ma oga, ma xasuustaan, ma arkin, uma soo joogin. Laakiin in badan oo kamid a waxay kusoo koreen ama ka yimideen dalalka Yurub iyo North America iyo meelo lamid ay ka yimaadeen oo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn iyo xuquuqda muwaadinka uu leeyahay iyo waajibaadka muwaadinka lagu leeyahay garanayo, macnaha uu leeyahay garanayo. Calankaas Soomaaliyeed ayaan wada qaadnaa oon saas u wada luxayno. Micnihiisa waa maxay calankaas buluuga xidigta shanta geesa yuu mathalaa? Muxuu adduunyada mugay aragta? Maxaa la arkayaa? Soomaaliya la arkaa. Adduunyada baadiyaha markaan joogno xoolaha sumaday noo leeyihin, soo maha? Hangoolka iyo maxaan ku rahaa taakada iyo kan hadaa waa idamada miinka markaan aragno waawga ku yaalo waa naqaanaa, waa neefkii reer hebelaa leenahay, soo maha? Adduunyadu sumadahanay samaysatay, keeni waa kaasaa, sumadeenni waa taasaa. Qof kastoo aragtahay waxay leedahay guri uu ka lulanaya dalka, wuxuu ah meeshaan safaaradda Soomaalida degan. Adduunyada markay wada taagan calanka hebel hebel oo kan kii Soomaalida waay. Calankaas horta inaan nidaamka ixtiraamka uu leeyahay aan oo dhulka in la dhiga aan ka dhowrno, dhulka inaan dhigno inaan ka dhowrno waay, oon caruur ilmaheennana inaan barno calankaas marada buluugga ah ka samaysana cirka u eg qiimaha inoogu fila. Meeqaa u dhimatay kasoo bilaaw waagii xurriyadda la raadinayay ilaa kusoo ekeeya hadda beriga meeshaan ka joognaa maanta wiil Soomaaliyeedaa dhintay, wiil Soomaaliyeed oo calankaas oo xabadka ugu jiro inta ugu jiraa dhintay, hal iyo laba iyo saddex aan ahayn. Calankaas baabuurka uu wato uu ka taagan yahay tuuladii uu taga surayo oo ku taagayo oo ka siibayo, maxaan ku rahday, kii madoobaaye Shabaab ay lahaayeen ka siibayo oo kan surayo oo asoo wado saas ula ordayay yaa maanta ay ku dhinteen. Qiimaha uu ku fadhiya bal eeg. Annagana inaan ka masugno wiilka yarkaa ee gabadha yartaa ee dhasheen ee qaarkood af Soomaaliga aanan aqoonin in la baro oo la yirahdo kaas ujeeda haa waa dalkan, laakiin kan waa Kenya aan ka nimiday, berrina adiga aad u noqon doontid kan waay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha joogana aad iyo aad ayay u sharaf badan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynaa afka ilmaha ha lagula dagaalamo. Salaada cunuga 7 jir markuu yahay waa ha lagu garaaco, soo lama dhihin si uu u dukado salaada. Afka Soomaaliga ilmaha in lagu garaaca badan, lagu abaalmariyo badan, lagu canaantaa badan.
Afka hadduu waayo, ha u malaynin afka bas inuu waayo, identitygiisuu waayey qofkaas, Soomaalinimadii ka dhuntay. Caruurta ha lagu dadaalo, afka in la baro ha laga shaqeeyo. Dowladdeenu stage meelay soo gaari doontaa mar dhow, insha Allahu, ay meel kasta cultural attaché joogo inuu iskool la furo oo caruurta Sabtiga iyo Axadda la keeno oo lagu bara. Waxaan hadda ku bilownay oo mar dhow aan furi rabnaa la diyaargareeyo ah meesha la yidhaha Minnesota oo muxuu ahay Maraykanka ku taalo, laakiin magaalo kasta oo Soomaalidu ay joogaan oo ay ku badan yihiin oo carruur ay joogto, insha Allahu maalinaa imaanayso iskuulaan ka wada furno kulli haddii Alla yidhaha. Taas intaas markaan ka imaado, dalkii guud ahaan waa fiican yahay, dadkeenna waa fiican yihiin, niyaddoodu waa san tahay. Ayagaa u istaagay muxuu ahay Al-Shabaab, ayagaa deegaanada ka kiciyay Al-Shabaab, ayagaa dowladda iyo ciidamada garab taagan tilmaamaya oo waxayna Al-Shabaab unugyo yaryar oo toban toban iyo shan shan iyo labaatan labaatan ay u socon jireen oo deegaanka meeshay raanuma jireen, waa ka quusteen. Uma soco karaan maanta, uma soco karaan maanta. Shan shan iyo toban toban iyo uma socon karaan maanta. Waxaa u diidayna waxa waaye Macawisley waaye. Markii ay isku tagaan oo ay jamaaco jamaaco noqdaan, ay baabuur iyo ciidan fara badan noqdaanna, kor cirkaa laga arkaa, markaasna dagaala lagu qaadaa. Marka Macawisleydu macno badan ku fadhiyaan, waa xoreeyayaashii maanta waaye, berrina booliiskii deegaanka waaye, insha Allah. Booliiskii deegaanka oo sharciga iyo kala dambaynta hay lahay waaye, Ilaahay idankiis. Marka waa guulaysanaynaa, waana guulaysanay. Inta noo dhiman waxaan u baahannahay garab istaaggiina. Waa ognahay Soomaaliya wax badan dadkiinaan dibadda jooga kaalmadooda ayaa qoysas badani kusoo badbaadeen, caruur badani ay wax ku barteen oo ay jaamacad uga baxeen kaalmada aad adinku geysateen. Waxaan rabnaa maanta halkaas inaad ka sii wadaan oo aad, maxaanku yidhahdaye, dalkii iyo degaankii iyo dowladnimadii intaba aad, maxaanku yidhahda, sidii aad hore u garab taagneed u garab istaagtaan. Waana guulaysanaynaa haddii Alla yidhahda. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.